Waagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeeni muuqaalka bulshada idaacadda Daarul Qur'aan iyo Muqdishona si toosa ayaad nooga dhegeysanaysaane. Waxaan aalaaba wadnay kitaabkeenii Islaaxulmujtamac oo meel markaasi qaybihii koowaad ee kitaabkeena aan isla maraynay. Waxaa noogu soo dambeysay xadiiskii shanaad oo ka hadlayey, muxuu ahaa, ka hadlayey beeca iyo sida wax loo kala iibsanayo ka hadlayey ayaa noogu soo dambeysay. Markana waa xadiiskeenii lixaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Can Anas bn Malikin radia allahu tacaala canhu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam qaala kama meeshaas. Can Anas bn Malikin radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Anas wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sal allau alayh wasalam buu yidhi, laa yu'minu axadukum, axadkiin ima rumaynin ama axadkiin ma rumaynin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa uu walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. Marka waa inaad walaalkaa la jeclaataa waxa aad nafsadaada la jeceshahay. Nafsadaada wax kastoo aad la jeceshahay wanaag oo khayr ah oo sharaf ah oo caafimaad ah, walaalkaana la jeclow. Marka taasi waxaan ka daliilsanaynaa in muslimiinta dhexdoodu ay yihiin dad isjecel, inay muslimiinta dhexdoodu ay yihiin dad aan isxaasidnimaynin oon isxasdin, in muslimiinta dhexdooda ay yihiin dad yacni waxweeyaan markaasi wan wanaagsan oo dhexdooda isku dhex jira oo dhexdooda isku dhex dhaqma oo mar walba ay garab isu siiya oo waxa muxuu ahaa baahidana mar walba ay baahidooda iska warhaya, baahidooda iska warhaya aad iyo aad. Marka sidaas ayaan xadiiska ka daliilsanaynaa. Qof walba muslimana taa baa waajib ku ah, haddii kale xaqa kuma taagna, waddadii Nabi Maxamed sal lla alay slam kuma taagna, waddadii saxaabada kuma taagna. Maxaa yeeley waddadii saxaabada iyo waddadii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu u jeexay waxay ahayd in muslimiinta dhexdoodu ay noqdaan dad midaysan, in muslimiinta dhexdooda ay noqdaan dad wan wanaagsan oo isjecel, islana jecel wax kasta qof walba nafsadiisa uu la jecel yahay. Maanta nafsadaada waxaad la jeceshahay qof wanaagsan oo sharaf leh inaad dadka dhexdooda ka noqoto. Qofku walaalkaa u oggolow inuu noqdo qof sharaf leh oo qiimo badan, u oggolow, ku boori, u mahadceli, dhiirigeli mar walba. Ay sidaas ayay muslimiintu xaaladahoodu ku dhaqan yihiin. Laa yu'minu axadukum, axadkiin ma rumaynin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, waxa nafsadiisa uu markaasi la jecel yahay. Muslimku xaasid ma noqdo, waay, xaasid ma noqdo. Xaasidku waxaa la yidhahdaa qofka muxuu ahaa nicmada aad haysato jecel inay kaa suusho. Nicmad baad haysataa, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku siiyey, nicmadaasi ma ogolo in yani waxweeyaan markaasi adiga aad haysato. Wuxuu ku leeyahay asi umaba qalmaba, maxaa loo siiyey? Maxaa loo siiyey? Uma qalmo, anaa u qalma in laysiiyo, anaa u qalma nicmadaasi inaan muxuu ahaa ku dakeeyo, maxaa yani waxweeyaan asiga loo siiyey oo aniga laysiin waayey? Marka saas buu kuu xasdayaayo, wuxuu jecel yahay nicmada Ilaahay ku siiy subxaana wa tacaala, ama ha noqoto nicmad maal ah oo lacag ah oo hanti ah, ama ha noqoto nicmad muxuu ahaa aragti qurxoon ama qurux ah. Waxaas wuxuu jecel yahay yani waxweeyaan quruxdaasi waxaas inay kaa zuulaan, ama wuxuu jecel yahay cilmiga aad leedahay, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu geliyey inuu Ilaahay ka soo saaro asiga uu siiyo. Wuxuu ku leeyahay asigoo sidaa u yaalla miyaan yani umaba qalmaba, yani wax weyaan uma qalmo. Marka ma aha qofku walaalkaa ah inaad xaasinayso, ma aha. Yaa u qalma marka? Adigaa u qalma, soo ma? Waxaad jeceshahay sidiisoo kale inaad noqoto. Waayahay, sidiisoo kale haddii aad jeceshahay inaad sidiisoo kale noqoto, waxaa kugu waajib ah inaad adiguna la jeclaato inuu sidiisa ahaado qofkaas. Aad iyo aad waay. Xitaa qof aan cilmi lahayn inaad la jeclaato, tiraado bar Ilaahayow qofkan wuxuu u ahaa waaya qof cilmi badan, qof caqli la weeyaane. Saasaa loo baahan yahay. Waa gartay, wax kasta oo nafsadaada la jeceshaa dadka la jeclow. Xadiiska xiga ayaan sii gudagelaynaaye. Xadiiskaas dib baa waxaan ku soo marnay arbiciinkii ayaan ku soo marnay, bal xadiiskan aan kusii xijiyo. Alxadiisu saabic, xadiiskeenii muxuu ahaa toddobaad. Wa canhu Anas baa laga warinaya. Wa canhu haddaad maqasho Anas waay. Wa canhu Anas ayaa laga warinaya, xadiiskaa laga wadaa. Wa canhu radia allahu tacaala canhu, Anas waxaa laga warinayaa radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi halaasun man kuna fiihi Kaana xalaawat kaana yani waxa weeyaan salaasun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: halaasun, saddex, man kuna fiihi, qofkay dhex ahaadaan, qofkii hela saddex, qofkii hela salaasun, saddex, man kuna fiihi, haddii qofka ay dhex ahaadaan ama qofkii hela, wajada xalaawata aliimaan, wuxuu helay iimaanka macaankiisa. Wajada wuxuu helay, wajada wuxuu helay qofkaasi xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helay. Qofkii saddex dhex ahaadaan. Saddexda maxay tahay? An yakuuna allaahu, inuu Ilaahay u ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu u ahaado, axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay u ahaadaan inuu jecel yahay, inta ka soo hartay uu ka jecel yahay. Ilahay rasuulkiisuu jecel yahay, inta ka soo hartay o dhan uu ka jecel yahay. Wa an yuxiba fi llaah, inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado. Wa an yuxiba fi llaah, inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado. Wa yubgida fi llaah, Ilaahay dartiis oo dadku u naco, ama Ilaahay dartiis oo uu caroodo qof hadduu u caroonayana ama uu nacayo. Wa an tuuqada naar, dab in la shido, dabkaasoo cadiimun weyn, oo fayaqacu fiiha, dabkaas lagu rido, axabba ilayhi, waa inuu ka jecel yahay, min an yushraka billaahi shay-a, Ilaahay inuu u shariik yeelo, Ilahay wax un inuu ugu shariik yeelo inuu ka jeclaado. Dab in lagu rido, dab in lagu rido. Way xadiiska aan fasirna marka macnihiisa aan dul istaagna si aad u fahantaan. Anas baa laga warinaya radia allahu tacaala canhu, qaala Anas wuxuu yidhi, wa canhu marka Anasay u noqonaysaa, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: salaasun man kuna fiihi, saddex qofkii hela, wajada xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa ayuu helay. Saddex qofkii isku hela, saddex arrimood qofkii hela oo ay dhexdiisu ahaadaan oo dhaqankiisu uu noqdo, wuxuu helay xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helay. Saddexdan ka faa'iidayso, meel ku qoro oo noloshaada dhaqan ha u ahaato, noloshaada ha u ahaato, tiir ha u ahaato. Waay kan midda koowaad waxay tahay wa an yakuuna allaahu, Ilaahay inuu u ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu ahaado, axabba ilayhi, mid uu jecel yahay, mid xaggiisa laga jecel yahay inay ahaadaan labadaas, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu aad u jecel yahay, weliba mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray oo dhan uu ka jecel yahay. Waalidkaa inaad ka jecesho, hooyadaa inaad Ilaahay ka jecesho, inaad rasuulkiisa ka jecesho, ilmahaaga inaad Ilaahay rasuulkiisa ka jecesho, aabbahaa inaad Ilaahay rasuulkiisa ka jecesho, dhammaan muslimiinta inaad Ilaahay rasuulkiisa ka jecesho. Saasaa loo baahan yahay. Xaaskaaga, ninkaaga inaad Ilaahay rasuulkiisa ka jeceshahay. U fiirsa meeshaas, saasaa loo baahan yahay. Qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala jeclaadaa, rasuulkana u jeclaadaa. Way maxaa laga wadaa Ilaahay jecelkiisa iyo rasuulka jecelkiisa? Ilaahay jecelkiisa waxaa laga wadaa qofka markuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu qaataa amarkiisa, awaamirta uu bixinaya ayuu qaataa, waxa uuna ka haraa waxii uu ka reebo, waxa uu dukadaa waajibaadkiisa, sunankana waa ku daraa haddii uu awoodo. Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Markaas diintiisa ayuu raacaa, si dhabah ayuu u raacaa, si dhaba ayuu u raacaa. Shirki iyo waxay muxuu Ilahi subxana wa tacaala lala wadaajiyana lamaba yimaadaba, lama yimaado wax shirki la yidhaahdo. Shirki hadal ah ha noqdo ama mid ficilba ha noqdee, kuma dhawaaqo shirkina, kuma hadlo shirkina, dhaqankiisu ma aha. Ilaahay subxana wa tacaala uma shariik yeelo, keligiis ayuu ku xiran yahay. Ilahay waa jecel yahay subxana wa tacala. Markaas waa xusaa, waa xusayaa, waa xusayaa Ilaahay mar walba xus. Marka xasuuso, ha noqonin mid Ilaahay iloobay, ha noqonin. Waa inaad Ilaahay xustaad, xusuusataa oo subxaana Allah, alxamdulilah, la ilaha illa Allah akbar aad badisaa. Markaas Ilahay qofka waxaa la yidhahda, Soomaalida waxay yidhahdaan, qofka la jecel yahay sheegsheegitaankiisa la badiyaa.
Qofka la jecel yahay sheesheegitaankiisa la waad aragteen hadda dadka jecel maxay sameeyaan? Qofkaad jeceshahay, wiilkaad jeceshahay iyo muxuu ahaa gabaray wiilkaadi adigu jeceshahay iyo wiilow gabadha aad jeceshahay, maxaa samaysaa? Waa sheeg sheegtaa soo ma? Hebel wallahi maasha Allah, maantana waa ka sheekaynaysaa. Qofka la jecel yahay marka waa qof laga sheekeysta waa oo laga sheekeeyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad jeceshahay ka hadal oo ka sheek sheekey, xus Ilaahay subxaana wa tacaala, saasaad ku jeceshahay markaas. Ilahay mar walbaad xusayso, magaciisa sheeg sheegayso, yacni waad jeceshahay ka dhigantaa, waad jeceshahay ayay ka dhigantaa. Marka Ilahay subxana wa tacala magacyadiisa bal sheeg sheega oo subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar ku dikriya mar walba ay afkiina yuusan dhaafin, hana tirinina afka ka dhaha. Saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Marka qofka la jecel yahay waa la sheeg sheegaa. Allah jecelkiisa waa kaasaayo, waa in cibaadaadkiisa la laazimaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisana inuu axabba ilayhi jecel yahay, yacni rasuulkiisana inuu jecel yahay. Rasuulkiisoo jecel yahay waxaa laga wadaa waa jeclahay ma ah, afka ma ah. Waa in qofka dhaqankiisa laga helaa, waa in afkiisana laga helaa. Dhaqankiisa laga helaa waxaan ka wadaa waa inuu qofka Nebi Maxamed sal allau alayh wasalam wixii uu ka reebay uu ka haraa. Wixii Nabi Maxamed sal lla alay slam kaa reebay, Nabi Maxamed waxii loo soo diray waxa ugu horreeyey waxa uu ahaa inay dadka si dhaba Ilaahay u caabudaan, keligiisa inay Ilaahay caabudaan, shirkigana ay iska jiraan. Waa midda koowaad oo nebiyadii ambiyadii oo dhammaan loo soo diray. Nebigu waana amray sal allau alay wasalam, wuxuuna yidhi bal Ilaahay subxana wa tacaala keligii la caabudo. Saas amarkaas qaado, amarkaas qaado, Ilaahay keliya caabud. Nebigu waad jeclaanaysaa markaas, waad jecesha. Way isku xiran yihiin Ilaahay jecelkiisa iyo nabiga jecelkiisa. Sidoo kale Nabi Maxamed sal alay waslam waxyaabo fara badan oo muxaramaad uu naga reebay, waxyaabo fara badan oo ka mid ah waxyaabihii uu naga reebay buu naga reebay. Waxyaabaha uu naga reebayna waxaa ugu weyn waa bidcada, oo ah khilaaf Nabi Maxamed sal alay wasalam la khilaafayo, waddadiisa la garab marayo. Qofkii Nabi Maxamed khilaafana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u caroodaa. Nebi Maxamed jecelkiisa, Alla jecelkiisa mar walba isku xiran yihiin. Qofkii Ilaahay jeclaada Nabi Maxamed uu jeclaaday. Qofkii Nabi Maxamed naca ama waddadiisa garab mara ama wuxuusan dadka u sheegin ama uusan amrin ama saxaabadiisa aysan dadka amrin sameeya oo bidca la yimaadana Ilaahay waa u caroodaa subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamahana janno ma muxuu ahaa inuu arka iska daaye, agteeda ma marayo. Marka in layska jiro weeyaan waxyaabaha noocaas oo kaleenta ah waa waxyaabaha la soo kordhiyo oo diinta u eg oo quruxsan oo la leeyahay bal waa diin, maxay dhibe, maxay dhibe dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Marka in layska ilaaliyo la garab mara waa ayaa la doonayaa si Nebi Maxamed sunnadiisa loo nooleeyo. Mar walba Nabi Maxamed sal alay slam sunnadiisa aad nooleysana waad jeceshahay, saasaad ku jeceshahayba. Jecelka lagu sheegayo waa Nabi Maxamed sal alay wasalam sunnadiisa inaad nooleyso wey macnaha, ee inaad garab marto oo aad adiga wax jeebkaaga ah oo yacni aad muxuu ahaa wadaad hebel iyo sheekh hebel baa sameeya, aniga waan samaynayaa ee kaa tahay aad samaynayso lolama jeedo. Waxaa kaaga wanaagsan inaad intaad daliilsan lahayd wadaad hebel aad daliilsan lahayd, waxaa kaaga fiican inaad daliilsato nebiga wuxuu yidhi, Allahse wuxuu yidhi, inaad daliilsato aad kaaga fiicnaan lahayd. Maxaa yeele ayaga ayaa ah shaarica, dadka wax jidaynaya ayaga ayaa ah, dadka wax amraya ayaga ayaa ah, dadka wax xalaaleeya waa ayaga, kuwa wax xaaraantinimayna waa Alla iyo rasuulkiisa subxana wa tacaala. Waxayna amreen aan qaadanayna, waxaysan na amrina oo aysan ayagu samayninna oo aysan ayagu amrinna maba samaynayna in ayaguma amrin khayr ma ah. Waxaa Nabi Maxamed amrin oo sameeya uusan dhihin, saxaabadiisiina dib aysan u samaynin, ma aha wax wanaagsan, ma aha wax wanaagsanna lagama dhigi karo. Ciddii wax wanaagsan ka dhigtay jeebkeedu tahay maalinta qiyaamahana ayaga ka jawaabaya. Intay salafsadayna duubsadaynna ee u sacabatumayso la mudaaharaadaysa, waxaan leenahay idinkuna arrintiina Ilaahay bay u taallaa. Haddii uu doono waa idin cafin, haddii uu doono waa idin cadaabaya. Waa hagaag. Mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray o dhan inaad Ilahay subxana wa tacala iyo rasuulkiisa aad ka jecesho. Waxaa ka xiga marka oo qodobka labaad ah, wa an yuxiba fillaah, inuu Alla dartii wax u jeclaado qofku. Waa inuu Alla dartii wax u jeclaan karaa. Ma awoodaa inaad Ilaahay dartii qof u jeclaato, weliba aad tidhaahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, hadalkaas aad ku dhawaaqdo, ma awooddaa? Waa inuu qofka sidaas yidhaahdaa. Mu'miniintu Dhexdooda way isjeclaadaan, way isjeclaadaan, Alla dartiisna way isku jeclaadaan. Alla dartiis oo la isku jeclaadana waxay ka mid tahay umuuraha waaweyn ee lagu gaaro wanaagga iyo sharafka iyo qiimaha iyo mansabada iyo mansilka mansilada lagu gaaro weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis qofta haddii laisku jeclaado, diintaa la jeclaaday oo umuuraha waaweyn oo ka mid ay ka mid tahayo. Maalinta qiyaamaha ah dadka carshiga raxmaanka arsan doona oo derajadaas aadku u ballaaran gaaray waxaa ka mid ah warajulaani taxaabbaa fillaah, laba qofood oo Ilaahay dartii isku jecel, laba qofood oo Ilaahay dartii isku jecel, Ilaahay dartii isku xidhiiriyaan, Ilaahay dartii bay iskugu yimaadaan ay ku kulmaan, Ilaahay dartii bay ku kala tagaan, Ilaahay dartii bay wax walba ay ku saleeyaan. Laba rajulaani, laba qofood waay. Wa yubgidu fillaah, way ka soo horjeedaa. Marka mar haddii aad Ilaahay dartii wax u jeclaan karto, Ilaahay dartiina wax waa u nici kartaa. Qof xun oo aad og tahay oo xun, xitaa jacayl haddii aad u qaaday kol hore, qofkiina uu xun yahay, Ilaahay dartii u nac qofkaas, Ilaahay dartii u goo. Waa samayn kartaa middaa iyadaa si uusan xumaantiisa kugu riixin. Ilaa saaxiibkaa waa ku salafsadaa, saaxiibkaana wuxuu kugu darayaa qoomkiisoo kugu darayaa. Marka saaxiibkaa oo kale ha noqonin waay macnaha waay, yuusan ku salafsaninoo meeshii uu xumayd yuusan markaasi kugu riixin wey. Marka Ilaahay dartii waa inaad wax u nici kartaa, Ilaahay dartii waa inaad wax u goyn kartaa, Ilaahay dartii waa inaad wax u jeclaan kartaa. Saasaa loo baahan yahay haddii aad qof muslim tahay. Waa tan labaad. Tan saddexaad waxay tahay wa an tuuqada naar, dab in la shido. Dab baa la shiday, dabkaas weliba dab yar ma ah, cadiimatun weyn, weliba dab weyn baa la shiday. Fa yaqaca fiiha, aad ku dhacdo ama lagugu rido, waa inaad axabba ilayhi min an yushraka billaahi shay-an, inaad ka jeceshahay inaad Ilaahay u shariikayso subxana wa tacaala. Masalan waxaa lagugu dhahay Ilaahay u shariik yeel oo Ilaahay shirki u sameey, haddii kale dabkaanaan kugu ridayaa. Waa inaad ka doorataa, aad ka jeclaataa in dabka lagugu rido. Jeclow in dabka lagugu rido intaad Ilahay u shariik yeeli lahay subxana wa tacaala. Waay, taasina waxay ku dhacday nebi ka mida nebiyadii Alla subxaana wa tacaala oo Nebi Ibraahim ayay ku dhacday, oo qoomkiisii markay yidhaahdeen ama uu la dooday ama uu ilaahyadoodii wax ka sheegay, ilaahyadoodii ayuu wuxuu yidhi bal waxaani waa baatil, wax wanaagsan ma ah waxaad caabudaysaan Ilahay subxana wa tacaala ka sukoo weeye, iska joojiyo, iska daaya. Bal ilaahyadoodii ayuu burburiyey. Taa ayaa lagu eedeeyeyoo taa ayaa looga shikiyey, waana sameeyey tii. Kadibna waxay yidhaahdeen ninkaani waa inaad ilaahyadiina u gargaartaan, ninkan ilaahyadiina caynaya haddii uu arrimahaani ka laaban waayo waan gubaynaa ilaahyadeenna, hadduu ka hari waayo, hadduu ilaahyadeenna iyo diinteenna qaadan waayo. Nebi Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan qaadaninoo warkooda waa diiday, sinaba warkooda waa u diiday. Waxay yidhaahdeen ilaahyadiina u gargaara marka, ee ninkan waa inaad dab weyn oo aan caadi ahayn shidaan, kadibna ku ridaan, ku rida. Kadib bay dab weyn shideen. Ma dhihin dabkiyaan liigu ridin, tiinaa idinku raacayaa ma dhihin, dabkiyaa lagu riday. Waa inaad ka jeceshahay marka sidaa aad ka jeclaataa wey macnaha. Wa an tuuqada naarun, dab in la shido, cadiimun weyn, oo fa yaqaca fiihaa, dabkaasi aad ku dhacdo ama lagugu rido, axabba ilayhi, waa inaad ka jeceshahay min an yushraka billaahi shay-an, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala shay u shariik yeesho, hal mid, hal hadal xataa aad ku dhawaaqdo Ilahay subxana wa tacaala ka carigelinayo waa inaadan ku dhawaaqin macnaha, oo aad isgarataa oo aad noqotaa qof wanaagsan oo suuban inaad noqotaa loo baahan yahay. Waay, xadiiska intaasoo noogu egyahay. Hal mar baan soo dulmarayaa. Wa canhu Anas waxaa laga warinayaa, waa Anase radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi halaasun saddex, man kunna fiihi, qofkii hela, wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa ayuu helay. Wa an yakuuna allahu, inuu Alla subxaanahu wa tacaala u ahaado, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu u ahaado, axabba ilayhi, mid uu ka jecel yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray.
Wuxuu ka soo haray oo dhan inuu Ilahay rasuulkiisa ka jecel yahay subxana wa tacaala, inuu ahaado qofka noocaas oo kaleeta ah qalbigiisa sidaas uu macnaha muxuu ahaa caqiidii oo muxuu ahaa qalbigiisa uu ku hayo. Sidaa haddii uu Alla iyo rasuulkiisa u jecel yahayna, iimaanka dhabta ayuu helay. Wa an yuxiba fillaahi, inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, inuu Ilaahay dartii qofka wax u jeclaado. Haddii sidaas iimaanka noocaas qalbigiisa uu galo ama uu awood u yeesho inuu Ilaahay dartiis qof u jeclaado, uu yidhahdo qofkaas Ilaahay dartii baan u jeclahay, iimaan midka ugu dhabnimada badan ama iimaanka macaankiisa ayuu qofkaasi haystaa. Wayubqidu fillaah, wayubqida fillaah, Ilahay dartii subxana wa tacala waxuuna ugu caroon karo. Ilahay dartii subxana wa tacaala wax xun hadduu u arko, qof xun hadduu u arko, inuu Ilahay dartiis ugu caroon karo, uu dhihi karo Ilahay dartiis baan kugu carooday, aan kugu carooday amaan kuu nacay. Wa an tuuqada naarun, dab in la shido, cadiimun oo weyn, oo fa yaqaca fiiha lagu dhex rido, axabba ilayhi, waa inuu ka jecel yahay, min an yushraka billaahi shay, inuu Ilahay subxana wa tacaala shay uu u shariik yeelo. Dabka haliigu rido waa inuu dhihi karaa, macnaha saasaa loola jeedaa. Intaasaan ku sameeyaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
بنور الإله نقود الأمم ونرخص في الله مالا ودم.